شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.
أيها الحفل الكريم، الآباء والأمهات الفضلاء، أيها المعلمون الأجلاء، إخواني وأخواتي الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مدرسة ابن تيمية في قرية التواضوب. وترحب إدارة المدرسة لجميع الضيوف الكرام، ومن بينهم عبد القادر حسين محمد المعروف عرب دور، عضو البرلمان في منطقة اللكديرة، وحسن ظاهر نور المنتخب في بركي واض، ولجميع العلماء والمحسنين الذين حضروا في حفلتنا الكريم. نقول لكم مرحبا ومرحبا ألفا وألفا إلى مدرستنا الغالية. إنه ليوم سعيد أن نجتمع معا في هذه اللحظات لنكرم ثمرة العمل ونشكر كل يد ساهمت في بناء هذا الصرح العلمي من إدارة ومعلمين ومن آباء وأمهات ومن طلاب اجتهدوا وبذلوا الجهد في سبيل العلم والتعليم. فمرحبا بكم جميعا، وشكرا لحضوركم ومشاركتكم لنا هذا الفرحة.
دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين لنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم عين راء. والثاني إدغام بستة أتت يرمون عنده قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم في يوم غنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة إدغام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء والنون بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفصل خمسة يعد عشر رمزها بكلمة البيت قد ضمنتها. ذاتنا كم جاب شخصا قسما طيبا زد فيه تقطع ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين وغنة ممن ثم نون شددا وسم كلا حرف غنة بدا.
Dhammaantood waan salaamaya bulshada halkan isugu imaatay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, waktiga wuu iska kulul yahay. Dadka halkan imaadayna maanta aad bay u fara badan yihiin. Anigana aad bay maaragta maanta yay ii taabanaysa arrintan. Muddo ayaan halkan soo joognay, halkan ka soo bilownay dugsigan waa la yaqaanaa. Masaajidkaas oon jirin, dhismooyinkaas hadda macalimiinta qolalkoodoon jirin, dugsiga qeybihiisa kala duwan oon jirin, xaalado fara badan oo intaan imaanay, insha alxamdulilahi ayaan ku mahadinaynaa uu noo iskaga aan ka bedel nooga bedelay halkan. Ilaahay uuna makaniyey, annagana maaragtay usoo dadaalnay oon waqti fara badan iyo xilli abaara aan kusoo agaagnay. Ilmahan halkan iskugu joogaan maanta waa 100 iyo dheeraad, laakiin marinkan dugsigan qabanayay ama halkan iigu yeeraan imaaday, waxaan u qabtay dugsigan sagaal cunug. Maalinkii ugu horreysay sagaal cunug baa la ii keenay. Waxay isbeddel iyo maaragtay xilli adag ay dadka soo maraanba, maanta 100 iyo dheeraad bay marayaan. Arrintaana Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay ka sokona waxaa gacan aad iyo aad u weyn oo maaragtay Ilaahay un uu xisaabin kara ka geystay muxsiniinta uu ka mid yahay, uu horeeyo Maxamed Cabdi Gaarane iyo maaragtay saaxiibadiisa, maaragtay dalka wax joogay wax dibad jiraba, iyo inta maaragtay badan oo culimo halkan fadhido oo masaajidka dhismadiisa Sheekh Xasan ugu horreey, masaajidka dhismadiisa Sheekh Shukri, dad badan oon u sacyan usoo wareegnay. Marka ummaddaas dhammaanteed oo hawshaas ila garab taagneed sanadahii aan soo dhaafnay baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaa mahaddaas oo dhan Ilaahay ka sokee mahadda ugu weyn iskale waalidkii intaas anigana iisoo dulqaadanayey, ilaa qof bilaadan oon khalad akhdaa lahayn ma laha. Ilmahana intaas halkan ku reebayey, maantana soo gaarsiiyey inay Qur-aankaas iyo maaragtay anashiidii iyo wixii loo baahnaa ay tarxiibkaas ay kusoo dhaweeyaan walaalahood iyo culammadooda. Waalidkaasna waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin.
Kolley indhihiinaani macalina waad aragtaa nidaamka iyo siduu wax u kala socdo iyo sida qolalku u dhisan yihiin iyo ardada sidii loo diyaariyey iyo diyaar garowgan siduu yahay. Nin walba hadda indhihiisa u macalin eh. Wadaadkaana hadda sheegay oo meel fog baana kasoo bilownay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilahi mahad iskale. Dad badan baa ka qayb qaatay. Borow aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdikariin, shaqo fiican buu ka qabtay taxfiidkan. Ilmahan aad buu ugu soo samray. Meeshii wuxuu la soo maray annagaa og. Wax hadda haddii hadda keliya aan ka sheekeeyo laga bogi karo ma aho. Intuu kasoo bilaabay, siduu ahaa, inta isbeddel lahaa, wax aad u fara badan waayo. Dhisma ahaan markii la dhaho, waxay iska ahaayeen masaajidka qeybtaa yar buu ahaa, dugsigana wuxuu ahaa qeyb yar oo dug oo dhisan buu ahaa oo aad u dulduleelo, aad maarata u liito, oo roobka celin karin, qoraxda celin karin. Laakiin dad fara badan baa yaa ka qayb qaatay, khayr Allah siiyo. Dadka ka qayb qaateen waa laba qeyb. Qeyb waxaa u horeeya Maxamed Cabdigaarane iyo niman kale oo walaaladeenna oo ayagana muxsiniin ah, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo ayagana aad uga qayb qaatay qaryada. Runtii markii la ogaaday barnaamijka siduu ku bilowday iyo siduu u socdo, ooy arkeen dad u soo joodo oon meeshan deganeyn oo ilmahooda ayaga oo meelo kale dhiganayaanoo joogaan intay soo kaceen u istaageen, qaybta ugu weyn bay ka qaateen. Meeshan hadda aan fadhino waxaan u gadnay marka hore madrasaan u gadnay, inkastoo rabno qolalkan aan ka bilowno. Dhulkan weeyahay intan hadda aan fadhino, in labaad ba gadaal ka eh, xaggaasuu jiraa, wuu fog yahay. Labadan qolaan ku bilownay. Markii la gadahay 230,000 baa lagu gaday, qaryada 130 bay qaateen. Dhismadiisa 1,200,000 way ku baxday. Sidoo kale ilaa 400,000 bay qaateen oo ari ay aruuriyeen. Aad bay uga qayb qaateen runtii, habeen walbay soo joodeen. Hataa markii alaabta la keenay, washman, waraab, wax kasta ayaga ahayn, dadka looma keenin, shaqada ayaga qabsadeen. Aad bay u soo joodeen. Waalidiinta reer Tugdhub aad baan ugu mahad celinayaa. Ruux kasta oo ka qayb qaatay oo ma fikir ka geystayna aad baan ugu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Masaajidka nimankii aad ugu istaageen, Sheekh Xasan baa kow ka eh, Sheekh Shukri, dad fara badan baa aad ugu istaagay, communitydana waa ka qayb qaadatay, aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan aad u soo dhaweynaynaa xalfadan quruxda badan nagala qayb qaatay, noo imaaday, oon rabna inay Tugdhub kusoo dhawaadaan, MP-ga Maxamed Carab Duur. Walaalow soo dhawow, Tugdhub kusoo dhawow. Xalfadan waxaan ugu talagalnay labada qol in la furo, martida imaato. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa oo aad ugu faraxsanay meeshiisa MP-ga hore Dhadhaab, Dr. Maxamed Daahiye Ducaale. Isku soo dhawow Tugdhub.
Wax fara badan oo kale oo la rabo meesha in laga qabtay way jiraan, waan ka wada fadhiisan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Adina kusoo dhawow. Waxaa kaloo asaga nala jooga chairmanka board, chairman Garissa County, kusoo dhawow. Asaga naftigiisa, inkastoo ani aan isla shaqayn, laakiin waxaa lii sheegay nin ku fiican inuu yahay howlahan dacwada iyo wadistoodii iyo inuu aad ugu fiican yahay oo dad fara badan ay isku xiran yihiin. Asagana waxaan rabnaa imaanshadu u imaashay waxay saameyn bay noo leedahay, macnay noo samaynaysaa. Waxaan rabnaa asaga inuu kasoo maaragtay soo dhawaado. MCA-ga, odayaasha soo dhawaada kulligiin, aad baa u mahadsantihiin, marti sharafka kale.
Tihiin maanta waxaan maanta waa inigoo mahadsan. Waxaan u maannay maanta inaad madarasadan furitaankeeda ayaan u maannay. Waa mahadsantihiin. Madarasadina xariga waa noolaga jaray. Waa mahadsantihiin dadweynihii intaan la soo xarbiyey iyo culimmadeedii iyo raggii maarata mas-uuliyiinta intaan la soo marayna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirtaa suu macallinka uu sheegay, ilmo yar baan ku bilownay meeshan oo sagaal cunug ah. Wakhti abaaro xunna waa la kowsanay. Muxsiniinta intaysan noo imaanin, ninkii Xasan Geelle yaa wuxuuna dhahay, "War maadaama abaar aad ku jirtaan, ilmaha ka caray." Ilmi waan iskaga tagnay, waxaan aadnay Wajeer iyo Liwayaa kala aadna, hawaan iyo carruur yar basaan ka tagna. Macallinkii koowaad ninkaasaa mushaar noogu qoray. Horta wuxuu dhahay, "Niyow, bal maxaa yeelaysaa, niyadan khayr u sheega, bal macallinkana mushaar baa idinku qoray, ilmaha kale fijinina." Ninka ugu horreeya horta naga qayb qaata Xasan Geeley buu ahaa. Insha Allah wixii ka dambeeyey ninka Maxamed Cabdigaari, rag badan oo muxsiniina ka qayb qaatay, ilaa maanta 120 cunug ilmihii ay marayaan. Dadkan meeshan iskugu imaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, aan heer ma sii badinaayey, madrasada la dhisay, ilmaha dugsiga markii la dhigahayo, macallinkii muxuu ku fulaya 20 cunug inta badan iskuulka waa 40 ebo. Marka laba macallin iyo 120 cunug iskuma aadana. Marka waxaan ka codsanaynaa nin maaragtay MP maaragtay ama madaxa kale kuma xirno, ninkii sadaqada la baxaya way u bannaan tahay. Macallimiinta in naloo kordhiyo, ninkii Ilaahay wax siiyo idilbo oo macallimiinta mushaarkooda dugsiyaha uma sii badna, waa 35,000 iyo 30 iyo meelahaasaa la siiyaa. Bal intaas Ilaahay baa xoolo badan baan waxyaalo badan ku bixina aan ajir naga soo gaaraynin. Macallimiinta in naloo kordhiyo waan aad baan u jecelnahay. Galaasyaha naloo kordhiyo oo macallim ilmaha way badan yihiin, laba galaas bas hadda aan dhisanay, galaasyaha in naloo kordhiyo u baahana.
Dadkii maaragtay ka dambeysayna maarata soo gaarsiiyeen, dadkii ay la sineen maarata dhaafiyeen oo maanta meeshan gaartay in galaasyadan laga dhiso oo arrimahan dhul maanta ay ka hergelaan. Nimankaas khayr Allah siiyo. Dad badan oon ognahay oo maaragtay fursadda inay ilmahooda maanta wax bartaan aan maaragtay fursaddaa waayi lahaayeen bay u sahleen. Ilaahay khayr ha siiyo nimankaas. Waa laga faa'iiday fursadda ay fududeen darteed. Dad maanta ilmahooda ay wax barteen sidaan filahayo yaa maaragtay sabab Ilaahay oga dhigay inay ka faa'iidaystaan. Marka miisaanka xasanaadka Allah u saara marka koowaad. Marka labaad, ani waxaan ka hadlay arrimahii waxaa weeye madrasadii waxay ku saabsan. Wadaadkii horeana sheegay oo maaragtay galaas in loo baahan yahay, ilmaha inay badan yihiin oo macallin u baahan yihiin, arrinta arrin jirta weeye. Midda kale, annaga Lagdheer haddaan nahay aad waxaa lagu dadaalay oo jira maarata taxfiidyada Qur-aanka. Ilmaha inta badan Qur-aanka way xifdiyeen, sanadkii marbay Madoogaasha iskugu tagaan, tartan galaan. Laakiin waxaa aad xagga nooga dhiman ilmihii maaragtay in tawxiidka la baro, caqiidada loo saxo oo maaragtay madrase loo akhriyo yaa aad ugu yar. Arrimahaasna maarata dadkaas ducaadda iyo maarata dadka ahlu khayrka oo dhan waa inay arrintaa madrasada aan qorshaha ku darsanno oo ilmihii maarata Qur-aanka keliya aan lagu koobinay, maarata si fiican madrasooyin maarata ayaan aan xoog u saarno. Midda saddexaad waxaa weeye, waxaa laga faa'iidaa meel kasta hadda saa adduunka u socdo markaad fiiriso iyo maarata meelaha kale jiiraanka nale eh, dadka siyaasiyiinta ay maarata ka faa'iideeyeen oo wax badan qabtaan oo madaaristooda iyo masaajidooda iyo dacwadooda ka qayb qaataan. Annaga laakiin hadda ka hor maana qabin. MP-ga Cabdiqaadir arrintaas maarata wuu noo bilaabay oo madrasooyinka hadda wuu ka warqabaa. Welina hadda meeshii la rabay ma gaarin oo maxaa yeelay macnaha asagaa bilaabay oo looguma horreynine, wax hadduu hadda bilaabana sidii la rabo maar durba ma noqdo. Arrintaasna waxaan ka codsanaynaa inuu sii kordhiyo oo sii laban laabo, si maaragtay fundraising uu qabto, macalimiin, galaasyo, waxaas oo dhan, si dadka maaragtay xil uga saaran yahay, dadkii soo doortay biyahoodii iyo noloshooda iyo waxa xil uga saaran yahay iyo dacwadii diintana maaragtay ugu daran. Dadka diintooda wax ka wanaagsan oo maarata laga kaalmeeyo ma jiro muslim haddaan nahay. Marka asagana waxaan ka codsanaya arrintaas uu ku mahadsan yahay meesha inuu kasii wado, kor uu sii wado.
Waa maalin weyn hortu reer Togdhuub khaasatan oon aniguba ka mid ahay namaysan soo marin, laakiin waa maalin Ilaahay noo qadaray. Alxamdulilah, Ilaahaygi maanta oo kalena waafajiyey inuu qalbiga noo qaboobo. Runtii Sheekh Cadowba haddaa wuxuu yidhi carruurta waxay akhrinayeen Cali Cusmaan baa idiin sheegay. Ani raggiiga rag iga caalimsan baa meesha joogo, abookay oo macallinkayga ahaa oo haddaba macallinkaygaa joogo, abookay Sheekh Xasan, abookay Cabdullaahi Ismaaciil Duqow Barrow, dad badan baa joogo. Laakiin waxaan rabaa laba qodob baa. Aniga 33 sano ayaan imaamaha masaajid aan joogay. Carruurtii maanta Qur-aanka wiilkii ku bilaabay ilaa kuwii dambe ee maadada Qur-aanka ku saabsan akhrinayeen, dadkaas waxaan xaqiiqo idiin sheegaya, anoon kana badinaynin kana yaraynaynin oo xaqooda dulminaynin, adduunka meeshay tagaan inay a'imo ka noqon karaan oo ay wax ka gudbin karaan. Soo sharaf weyn maaha? Soo qiimo maaha? Muddo yar waaye, muddo yar waaye. Inta hadda Sheekh Borow iyo barnaamijka meeshan uu curtay, muddadaa yarta ah wax weyn baa idiin qabsoomay, alxamdu lilaah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta inoo dhiman Allah inoo dhammaystiro. Waxaan ka codsani walaalayaalow, inteenna hadda meeshan joogno, Ilaahay baa maanta ina kulmiyey, nin walow diintan way socon. Ayadoo Nabi Maxamed keli calayhi salaatu wasalaam uu keligii yahay baa Ilaahay soo diray. Maantana adduunka afartiisa qiblo oo dhan bay ku fiday. Adduunkii gaal iyo muslimba waa la qiray diinta nicmada Alla ina siiyey, yayna ka harin, aan wax gashanno. Idaa aradta an tacrifa maa laka cinda Allah fandur maa lilaahi cindak. War haddaad rabta Ilahay agtiisa adi waxaad ku leedahay, Ilaahay adi agtaada muxuu ku leeyahay? Maxaa diinta Ilaahay gashatay? Ma waqti baad gelisay? Ma maal baad gelisay? Ma hiilaad gelisay? Aqlaa maa yamliku lmar'u nafsahu weeyay. Qofka wuxuu hanta waxa ugu weyn maal iyo waxoo dhan ka weyn naftaada waay. Diintana naftaa loo huraa, maal iyo waqti ma ahan, naftaa loo huray. Waxaan rabaa dadkan walaalayaalkanaga madaxda ah uu maaragtahay uu hadda jagada hayo walaalkeen Cabdiqaadir uu ka yahay MP Lagdheera. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, diinta aan maal gashanno. Reer Togdhuubow, Ilaahay ooma mahad celinin ninkan walaalkii muslimka ahee wanaagga u sameeyey aan u mahad celinin, aan u mahad celino dadku ugu horeeyo Sheekh Xasan Cabdi Cali oo sabab u ah masaajidka quruxda badan inuu noo dhiso. Labo, Maxamed Cabdi Gaaran oon habeen iyo dhaar ka nasanin, iyo walaalkii Yuusuf oo isla socdeen oo maanta madrasadan iyo masaajidkaas iyo dhintaas oo dhan inay noo qabsoomaan u istaagay. Waxaan fili laba macalin baa meeshan dhigto, ilmahana 100 iyo wax waay, isuma dhigmaan. Ilmaha waxay u baahan yihiin afar macalin, afartaa macalin laba unbaa inaga dhimane. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala in loo heliyo madrasadaas oo dhowr bilood lacagtoodana la helo. Mudanahan waxaan ka codsan mheshimiwa, waa Ilaahay cumrigu ku siiye, walaalow hal fundraising oo madrasooyinkan deeqdo ood accountiga u dhigta waad samayn kartaae. Walaalaheen reer Faafi iyo reer maxaanku yidhaahdaaye Gaarisa iyo reer meel walba way samaysteene, arrintaa walaalow u istaag, Ilaahayna ha kugu guuleeyo adigoo culimadaada waaweyn ee duqeyda ha kaalmaysanayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalintan maalinteeda annagoo barwaaqownay oo nicmownay Allah ina kulmiyo. Aad baa u mahadsan tihiin.
Ani 2 daqiiqa waxaan rabaa. Mid waxaan dhahayaa dadka waalidiinta qaryadan degan, wax waanila tusay, inigana waad ka qayb qaadateen, horay u socda, gadaal ha u soconina. Midna waxaan dhahayaa ardada, waad fiican tihiin, tarbiyada ha lagu dadaalo. Dadka diinta waan baranaa, laakiin nolosheenna ma saameyso. Waxaad arkay nin Qur-aan bogay oo qayili, nin Qur-aan bogay oo sheekhe oo waxaad arkaysaa markii diisowga iyo buraanburka iyo gabdhaha qaad iska bururi. Dadka waa inay kala soocan yihiin, diinta waa inay naga muuqataa. Marka arrintaa iyada tarbiyada aad ha loogu dadaalo. Diin aan camal lahayn, cilmun wa camalun waay, hadday isla soconin waa la dhumi. Taana waa iga dardaaran. Waxaan kale anoo guddiga halkan qabanqaabada iyo ka soo qayb qaatay ka mid ah, waxaan rabaa baahida na hayso ee markaskan inaan soo koobo. Baahi ma dhammaatee, laakiin waxaa weeye hadda fasalka waad aragteen, waxaa ka dhiman gogol, carpet buu u baahan yahay. Labada fasal waxay u baahan yihiin ilmaha alwaaxdii kitaabka Qur-aanka ay saaranaayeen. Lacag daynaa jirta oo 200,000 dhan oo lagu leeyahay oo hadhwaaga naga soo raacday. Waxaa jira solar oo hataa gabdhaha habeenkii ay ka faa'iidaystaan, maalinkii nafaas ma hayaan, ilmay u khidmeynayaan, xoolaa jiraan, inay maqribka imaadaan oo laga saxo salaada, ataxiyaadka iyo fiqiga kulli laga saxo. Waxyaalahaasoo dhan qarash bay ku xiran tahay.
Waa in aan ka qayb qaadan arrintaa. Nin kastoo muxsin oo arrintaa ku baraarug si hoos ahaanna guddiga ayaa nii sheegi doonaan insha Allah. Mheshimiwa, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Tacsiyaa ku gasheeda ku daaday maamada dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa weeyahay waa laga hadlay arrinta siyaasadda, ma sii gelaay, laakiin waxaa weeye 5 sano macno ma leh. 5 sano waa laga gudbay. Lagdheeraa bay ku hadhay, Lagdheeraan hadda way ka gudubtaan u maleen. Hada wabillahi towfiiq, aad baa u mahadsantihin.
Nimco weyn baad hesheen. Nimcadan dadkii idin keenay ku shukriya, oo walaalkeen Maxamed Cabdigaaran uu ka mid yahay. Ninka Allaha barakeeyo iyo Mheshimiwa Xasan Gelle. Wixii waa ognahay, waa nin active, arrimaha dacwadana aad ba uga qayb qaata. Dad fiican baad haysatiin, dadkiina fiican ha xumaynina, garab istaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey inuu wixii wanaagsan uu waafajiyo. Nin walba ma haysto arrintan aa haysatiin. Allah idin barakeeyo, ku dadaala, Ilaahayna u gargaara. Ilaahay u gargaaridiisa waxaa waaye inaa ilmaha dugsiga keentaan, culimmadan iyo dadkan meeshan joogana aad garab istaagtaan.
Horta caruurteennii qur-aanka akhriyeen, anaashiidda noo akhriyeen, aad baan ugu farxanay. Waxay akhriyeenna wax fiican oo aan ku farxnay buu ahaa. Khaasaan weli wiilkii qur-aanka akhriyey, siduu Sheekh Cali sheegaye, aan u duceyno. Nin aada maaragtay wax loo soo baray buu ahaa. Macallimiinta wax soo barayna way mahadsan yihiin, Sheekh Cabdikariim iyo macallinka kale wax la baraayey. Qodobka labaad, reer Tugdhub, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmuu idin siiyey, ammaan baad u joogtaan. Dad waxaa tihiin maaragtay muslimiin ah, laakiin waxaa idiin soo kordhay faa'iido kale oo waxaan ilii dhisay dugsi taxfiid eh baan ilii dhisay. Waa waxa ugu qiimo badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka maaragtay qur-aanka barta, bartay, iyo qofka qur-aanka dadka baro, iyo qofka maaragtay u kaalmeeyo. Marka waxaad hesheen, marka nasiib weyn baad leedihiin. Ka faa'iidaysta dugsigan, ilmihiina barta, dadaala. Reer Tugdhub baan la hadlayaa. Macallimiinta iyo ilmahana waa inay dadaalaan. Ilmaha naftooda waxaa weye maarata waa dad weyn oo caqli qaban. Waxaan maaragtay aan leeyahay dadaala, qur-aanka barta. Waxaa kale dadka arrintan iska kaalmaystay oo walaalkeen Maxamed Cabdigaarane, Xasan Geeley, MCA-ga Baraki iyo dadka kale maarata u kaalmeeyeen, iyo tuulada maaragtay macnaha reer Tugdhuub iyo walaalaha kale maaragtay ku garab istaagay dibadda iyo daakhil waxay joogaanba mashruucan qabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waan u duceynaynaa anay maaragtay arrinta hore usii wadaan oo dadaal sii maaragtay sii muujiyaan yaa la rabaa. Iyagana maaragtay ka faa'iidaysta, Ilahay bay ku shukriyaa. La in shakartum la aziidanakum. Haddii maaragtay macnaha aad Ilaahay maaragtay ku maadisaan waxaan u idin siiyey, Ilaahay wuu idin kordhin. Dugsi kale iyo macallin kale iyo dad maaragtay wax idin dhisay iyo khayr kalabo, biyana waa helaysaan insha Allahu tacaala.
Wallaahi maanta aniga farxaddayda aad bay u badan tahay. Tugdhuubna maba moodayninba meesha maanta ay tegte inay gaarto, ma moodayn. Hadda Afweyne way dhaafte. Midaasna mahad baan idinku celinhayaa reer Tugdhub haddaad tihiin. Ilmihii hadda meeshan wax ku akrinayeen hadda Afweyne sidan oo kale wax uguma akrin karaan. Kolka mahad baan idin celinhayaa. Wixii dhiba aad soo marteen waan ogsoonahay, aniga igama sheekaynaayo. Waxaan rabaa meesha hadda aad joogtiin inaad ka sii socotiin. Midda kale, carruurtan carruur la eg oo waxaa jirta aan madrasada akhrisanaynin. Carruurta ayaga soo geliya dugsiga maxaankii soomana arkin, carruurta wax akrinaya soomana arkaynin. Kolka intii dhashayna mahad baan u celinaynaa.
Waxaan u ducaynaynaa madarasadan cusuban ee maanta la furay, Allah ha barakeeyo. Waxaan u ducaynaynaa dadkii dhisay, kuwii magaalada joogeen iyo kuwii soo gargaareen ee imaadeen ee hantidooda ku bixiyeen ee juhdiga ku bixiyeenna Allah ha barakeeyo. Waxaan ku daraynaa markaa madrasadii way yar tahay, waa laba galaas. In la waday rabtaa, intay madraso lahaan jirtay oo dhan bay u baahan tahay. Yaa yeeli oo ay u baahan tahay? Islaamkay u baahan tahay.
Tolkay u baahan tahay, madaxday u baahan tahay, intii meesha deganeedna way u baahan tahay. Waa inaan fadhiga iskaga kacnaa. Madarasadan si deg deg laba galaas oo kale waa in lagu daro, maxaa yeelay ilmaha waxay marahayaan 120 cunug ay hadda marahayaan. Saddex galaas baa deeqi lahaa min 40 marka loo kala gooyo. Soo saamaha muxshuba aad iyo aad bay cariiri oogu tahay. Waxaa kale oo meesha ay u baahan tahay madarasada in laga caawiyo miishaarkii macalimiinta oo macalimiin cusuban oo horle loo qoro. Waxay u baahan tahay jooyaha in loo kordhiyo, wax alla wixii loo baahnay waa. Marka islaamka waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay reer Shanta Abaq sub county, anoo afka peace chairman Shanta Abaq ku hadlahayo, meeshana ay meeshayda ka tirsan tahay, meeshana aan u ahaan jiray councilor hadda ka hor, ani iyo Chief Cali meeshaasaan galley ku dejinay annagoo raashin ka soo qaaday meesha Raamadogaasha. Chief Cali, soo ma garanaysa habeenkaas? Chief Cali, ani adi Togdhuub habeenkaan raashin ku dejinay waad garan, anoo councilor abo chief, soo ma garanaysa? Magaalada marka waa magaaladayda, ani aad bay iigu qaybo dheer tahay oo qaybo weyn bay ila leedahay. Marka waxaan rabaa magaalada in gacanta midig lagu qabto, madrasadana garab loo noqdo.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo khaasatan arrintan xafladdan quruxda badan oo maantaas kugu imaanay intii soo qabanqaabisay oo ka qayb qaadatay agaasinkeeda. Waxaan ka bilaabay Sheekh Cabdikariim, waa sheekha mudiirka meesha ka ah, iyo sheekha kaloo asagana la dhigahaya madrasada. Hawsha maanta aan meeshan ku ar runtii waa hawl aad loogu farxo. Caruur tacliinsan oo tarbiyaysan baa meeshan ku aragnay. Taa iskamayna imaanin, juhdi badan buu geliyey sheekha, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahadnaqi walaalaheen Maxamed Cabdigaarane, Yuusuf Cabdigaarane iyo dhammaan guddiga madrasadan iyo Sheekh Xasan khaasatan iyo deegaanka inta ka soo jeedo ayagana sida hawshan aad usoo qabateen. Waxaa naloo sheegay madrasadan dhismadeeda shaksi iyo dadka deegaanka inay ka qayb qaateen. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaa kadib wixii dhiman waa naloo sheegay. Waxaan codsani Mheshimiwa Cabdiqaadir, waxaan kaa codsani dhaardhaweyto weekaankii markaad joogteen Madoogaashe waxaan ka qayb qaatay lacag loo aruurinahay deegaanka Labasiigaale oo Dhadhaab. Lacag waxaan aruurnay 27 milyan yaa la aruuriyey. Lacagta ayada waxaa u istaagay qoysna wuu istaagay, dhalinyaro iyo mas-uuliinna way u istaageen. Khayr Allah siiyo Jenaraal Cabdulaahi Rashiid iyo qoyska reer Abubakar Cadde iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Gaaris oo ku jiro senataheenna iyo xildhibaanka Dhadhaab iyo xildhibaaniinta kulligood bay ka qayb qaateen macal gabanaheenna. Marka waxaan rabaa Cabdiqaadirow, waxaan kaa codsanaynaa meeshan laguma baahida laguma dabooli karo waxa uun la soo aruuriyey. Waxaan codsanaynaa arrinta meeshan ka soo baxday maanta waxaa weeye inaan suubina haraambey jamaca locationka Afweyne noo soo agaasim, guest of honor noo soo raadi, aan ka qayb qaadana haraambey. Aan rabna inaan baahida meeshan locationkana idilba aan ku daboolno insha Allah.
Ka soo qayb qaadatay, hadday gacan tahay, hadday fikrad tahay, miisaanka xasanaadka ee aakhara Allah u ziyaadiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Togdhuub qaybta aad ka qaadateen. Waxaan ogsoonahay mheshimiwa, beriga aniga campaignkaa galay yaan imaaday dugsigan, waxaan ugu imaaday ilmo 12 ama 13 bes baan ugu imaaday. Dadkii oo dhan abaar baa kala jirtay. Waxaan u malaynayay sheekha, waxaan dhahay anaa mushaar ku siinay ilmaha bilaash waxa lagu baro. Ilmihii 50 bay gaareen. Walaalkeen hadda markuu qabtay, waxaan u malaynay intii ilmood ee hadda qur'aanka dhammaysanna way badan yihiin. Baahideeda waan ka hadli doonaa, inaadna garab istaagtaan baan rabnaa.
Intaan iga maqnaa idama iloobin, qalbigaan ugu hay, waan u soo shaqaynaynay. Maanta markaan fursadda madrasada aan helnay oo Yuusuf Cabdigaarne anagoo joogna Dhadhaab uu igu sheegay, maxaan ku dhahay nafaaska ayaga waan qaadano dadweynaha Tagdhub waan gaari, waana soo salaad madrasana waan soo furaynaa. Marka maanta Ilaahay qoray inaan isku nimaano. Saan ii sheegane naceeb ma jirin, way soo doorateen, waan jecelnahay, waan ii soo shaqaynaynay. Magaaladan Togdhuub waa magaalada koreyso, waa magaalada koreyso oo hadda ma aragtay. Maxaan u maleynahay inta waqtin way dhisanta. Hadday Mheshimiwa Gelle muxuu ka sheegay arrintii chiefka Togdhuub, Chief Mwema waxaa lasoo gazette gareeyay 2017kii.
Assistant chief waa soo gazetiyey. Hadda maxaan ka shaqaynahaynay sanadkanayto sidii lagu sameyn lahaa operationalization oo chiefki loo soo tangaazan lahaa oo chiefnimo lagu qori lahaa ayaan ka shaqaynaynaa. Maxaana malaynayaa oo haddii la yidhaahdo sanadka intuu dhammaan arrinta ayay suurtageli, chiefkiin waa nili keeni ilaan jilaa. Haddii horumar aan ka shaqayno meeshan bero laba class baan ka dhisnay. Iskuulka dhowr jeer baan tegey ama ag maray, waa arkay laba class baa dumeen, laba class oo kalena hadda si defta lagu soo kordhiya insha haddii la yidhaahdo. Macalinka wuxuu noo soo diray dalab uu leeyahay iskuulka laba class aa lagu daro, taa ayaa shaqaan ka qabanaya ilaan jiraad. Maxaad sheegteen oo hadda adaa aad sheegteen madrasadani lacag lagu leeyahay? Dhaaray markii aan Yuusuf ila hadlahay, muxuu lacag baan lagu leeyahay, wax nagu soo talagal. Marka madrasadii lacagta 200 lagu lahaa, ani 100 kumaan bixin, 100 kuna maxaan ii soo diray Senator Cabdul isagu balan qaaday. Salaam baan inagu wadaa, wula soo hadlay dadka u salaam ku dhahay Taqdhub madrasaan u sheegay meesha lacag lagu leeyahay. Marka muxuu lacag 100 kun baan igu soo diray, lacagta ayay weynaysta.